Tobnaad markaa saas 40-ka uga baxo, waxaa rabaa cunug kale inaan qaado. Xun bay noqotay gabadha quruxda badneed aaway? Markay guursatay bay, maxaa la dhahaye, nolosha ciriiri bay ku tahay. Dad qaarkood oo leh baa arkay. Marka guys, hal mid baa inii sheegaya horta, alxamdulilah. Anhaar hooyo damiya. Wuxuu igu dhaha, "Abaa fiiri, waa kaa helo walaa, runtii gabar qurux badan baa tahay ee kuma jeclaan karo miya?" Adigu wuu shukaansaday, shukaansi camal bila soo saa. Waxaan dhahaa, "Maya aboowe, aniga dee xiriir baaba leeyahay." Waaba is adkeeyaba, ninka waa iska ceeriyey. Jaanisaa ku helayaa, fulinimaana u leeyahay waxaas.
Adiga waxaa is tiri kastoo yaa lagaa dareeminaa.
Yaan lagaa dareemaha. Is adkee haa.
Isku daadiso qof.
Ninka dartiisa Nairobi u imaaday waaye. Dumar feer qalloocan baa laga abuuray. Marka waxa dhacday kadib wuxuu igu dhahay, "Abay, saas miyaa ahay? Abay, xaafadaada waa tanaa, iska dib macsalaam, mar unbaa i jeclaan doontaa." Isagana iska kay dhahaybo kafta kaftan hayaa tirisha, bye bye. Hayaa ku dhahay, "Walaalo, waa kasii degtay." Aniga ilaahu yaa guri ku gaarsiiya, gurigaa kusoo ordaya, ilaahu yaa guri ku gaarsiiya. Walaashay mid kale oo eedadee dhashay baa joogta guriga mogta, way ogeyd qof walbo. Midda kale, mid yaana kaa reebin, qof walbo aan isbarano, asxaab noqono, waa uga sheekayn jiray wiilkaasaa jeclahay. Adiga walaashay markaa guriga saa u galayba, wow, qaylo dee, qaylaa qabsadee.
Adigaa qiilinaysid.
Qaylaa qabsadee, lugaha kabii intaa bixiya kor u boodboodayaa dee. Kaafi wuxuu dhahay, "Waa ku jeclahay." Kaafi wuu iga helay, waxaan taaganahay jannadii in laygu bishaareeya camal. Oh my God, farxad, farxaddi gabar walaasha waa ila farxaday, waa ila boodbooday dee. Dumarku bismillah, marka qof oo aad jeceshahay kusoo dhaho "Waa ku jeclahay" dee, xamaasadaada nooc kale waay. Habeenkii waa seexan waayaan ku dhahay. Haddana waxa iigu daran wiilka lambarkayga waa kaa helay soo ima dhihin, lambarkayga xitaa igama qoran. Gabadha in lambarka laga qorto soo maaha? Igamuusan qoran.
Hee, waa ku adkaysa, muxuu kaa qorna?
Maya, adkeynta ka sokow, gabdhuhu way ku adkeyn karaan qofka, laakiin waa inuu lambarka almiin oo iga keensadaa soo maaha? Kan nooc kaleba waayaba. Waxa u malaynaya kaftan kaftan bay ka ahayd, kaftana ka ahaydbo.
Marna waxaas leedahay maadaama nambar kaa qoran amay kaftan ka ahayd.
Haa.
Marna waxaas leedahay uu kaa helay.
Gabadha waxay dhahday, "Abaa fiiri, ma kaa qortay lambarkii?" Saa waxa ku dhahay, "Abaa, maya, igamuusan qoranin." Waxbaa ka jira bay dhahday ninkaas. Nimanka marka dadka caanka waxaa ka aaminsanay dad xunxun baa ka aaminsanaan jirin, weliba ragga caanka ah, rag xun oo gabdhaha dee aan caanka ahayn ka faa'iidaysta jacaylkooda ama Hal jiiro le yaa uu ka helay jirkaaga.
Yani ama hal jiira lay rabaa is dhahdo.
Like waxyaabahaas badanaa waxaa ka dhaadhacsan dadka caanka, ragga weliba, inay gabdhaha ka faa'iidaystaan. Aniga horta waxaa maqlaa dad badan oo waxay leeyihiin gabadha way yani waxa way caatowday, si xun bay noqotay, gabadha quruxda badneed aaway? Markay guursatay bay, maxaa la dhahaye, nolosha ciriiri bay ku tahay. Dad qaarkood oo leh baa arkay. Marka guys, hal mid baa inii sheegaya horta, alxamdulilah. Anhaar hooyo damiya. Guys, maxaa la dhahaa horta, aniga markaasaa u guursadaba, alxamdulilah, Ilaahay ilmuu hore iga siiyaba. Wallaahi toddobadii cisho aan ku jiro arooskaba uur baaba yeeshaba. Kadibna way iga soo dilmay oo kaas wuxuu iga socday bil dhan, bil dhan ba iga socday wallaahi. Kadib wuuba iga dilmayba kaas, Ilaahay baa iga jeclaaday. Mid kale haddana qaaday, wuu iga dilmay. Haddana maxaa la dhahaa, Anhaar uurkeedan qaaday. Yani waa isku xixijiyey waxayga oo dhan ba. Aniga total waxaaba la qabaaba aniga 2 sano. So guys, Anhaar markaan qaaday, Ramadaan markuu Ramadaan baa soo galaya markaas. Anhaar iskumaan ogeyn, niyad jab baan ka qaaday, uurka iga dildilmayey. Maxaa la siba stress ii haystay. Waad ogtahay gabar markii guurka ugu horeeyana waxay jeceshahay inay uur yeelato, ilmo dhasho, farxad ay ku noolaato. Dee waad ogtihiin awlaada koowaad muhiimadda waaba awlaada koowaad, ma fahantay? Kow labada qof waxay isku guursadeen awlaad, mogtahay in lagu kala helo meeshaas. Ilaahayna Ilaahay unbaa bixiya, laakiin awlaada alxamdulilah Ilaahay wuu siiyey. Anhaar baa markii dambena guys, maxaa la dhahaye, uurkeeda yeeshay. Anhaar haddaan ku dhaho 9-ka bilood aan waday afkayga cunto ma saari jirin, biyaha cad markaa cabo waa ma tegi jiray, wix markiisaa laygu khasbo waa ma tegi jiray. Guys, markii dambe waxaa sameeyey Anhaar xitaa waagii hore, maxaa la dhahaa, fitamino baa dhakhtarku iisoo qoray. Markii la iisoo qoray fitaminadii markaa cunaba, maxaa la dhahaa, waa barari jiray, waa ma tegi jiray, jirkayga barar buu noqon jiray, rukum rukumyo cameel baan noqon jiray, ma fahanteen? Ugu dambeynta haddana waa laiga daaweyn jiray, fitaminada iska dayn jiray, sidii baa iskaga dhaafay Anhaar. Alxamdulilah, waataan shilka galay.
Waa tii Ilaahay, maxaa la dhahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan sheegto waa dembi. Anhaartayda caafimaad qabto waa tii adduunka timaaday. Waa tan dee anhaarba 40-kaba markaaba saa uga baxayna, Ilaahay wuxuu isiiyey uur kale anoonba is ogeyn. Wallahi kana ismaan ogeyn, ma fahanteen? Dadka oo kiniinyada isticmaalana, hadda aniga waxaan ahay dadka markay kiniin isticmaalaanba, I don't allergy ku qaadaya, xanuun baabiyaha unba anigu isticmaali karaa. Ugu dambeyntii waxaa qaaday uur anigoona is ogeyn. Wallaahi baan ku dhahay, uurkan wuxuu igu noqday surprise. Maxaa la Ramadaankii hadda nasoo dhaafay, dadka og baa og, waa taa Snapchatkaaba xitaa soo dhigayba. Waxaan dhahay, maxaa la, Ramadaanka dhan waa dhamaystay anoo wallaahi kan horta cuntada, alxamdulilah, ilmaha yaroo hadda igu jira cuntada way ii furan tahay oo cuntada qaarna waan jeclahay, qaarna ma jecli, fahanteen? So adiga ugu dambeyntii waa cunugayga waxaan ku ogaaday isagoo 2 bilood jira calooshayda, oo weliba waxaa ku ogaaday 2da bilood waxaaba ka shishaysa waxay tahay, maxaa la dhahaa, horta dhiig baa iga socday aniga, dhiig baa muddo bil ah iga socday. Waayo Ramadaankii ka bacdi, Ramadaanka markaa ka baxanay, dhiig baa iga socday, iga socday. Kaafiyo, maxaa iga khaldan? Yani bil bay ku dhadhaweyd, 15 cisho camal bay ahayd buu iga socday. Waxaa ku dhahay, "Kaafiyo, maxaa iga khaldan?" Kaafi wuxuu dhahay, dhakhtar buu igeeyay Akhaan taqaanaan. Dhakhtarka markii la geeyay, gabadhan uur 2 bilood ay leedahay keliya waxaa la dhahay, ilmahaaguna waa caadi, maxaa la dhiigana waxa waaye waa cule, waxyaabo badan aad samaysay waay. Markaas shaqaale iima joogin oo anaa shaqaysanaya, runbaa fiicane, anaa guriga shaqaysanaya, waxyaabo culculus baan qaadqaadi jiray. So waxay dhaheen, wuxuu dhahay gabadhan marka saas sababahaas baa mataqaanaa keentay in mataqaanaa dhiigu ka socdo. Marka ilmuhu waa caafimaad qaba ee kiniinadaa cuna, dhiigu wuu ceshamaya. Kiniinaha wuu cuna, 3 beri gudahood wuuba iga joogsadaba dhiiggii, alxamdulilah. Ugu dambeyntii cunugaygi, maxaa la dhahaa, saasuu igu badbaaday, alxamdulilah. Waxaa dhacday marka, maxaa la dhahaa, iskudub ma la dhahaa iskudub, ilmaha iskudubka waxaa la dhahaa waxa waaye marka hore gabar baan dhalay, haddana wiil baa wadaa, siday dhakhtarada sheegayeen, Ilaah baa og. Marka iskudubkana waxaa lagu dhameeyaa yani qofka iyo sidoo kale fitamiinadana ma qaato. Wallahi been ku sheegmay, gabaran habrar oo ah, Ilaahay daayahana la dhaho, xitaa Maraykanka waxay iga soo dhiibtay kiniiniyo oo carada celiya. Haddaan saas u cunaba kiniinadaas, been kuu sheegi maayo, waan baranaya aniga dhan. Fitamiinka maa igu badan, waa fahmi la'ahay, caradii waa raadinayaa, ma garanayo. Waxaan sameeyaa wiigiiba, maxaan dhahaa, hadda bac juwaana waxay taalaa, bac dhan oo caraaba waxay taalaa guriga. Caradaas waa cunaa, markay iga dhamaataba waan baxaa, haddana bac kala soo qaataa. Guys, caro lay ku noolahayba, inta uurka leeyahayba caro lay ku noolahayba. Marka Ilaahay Rabbiga weynaana waxba iguma gaarsiiyo. Oo habeen weligay gaajo kuma seexan, habeen weligay murug kuma seexan, habeen weligay, maxaa la dhahay, burur iyo walbahaar kuma seexan. Waxa waaye Kaafi Cabdi saaxiibkayga igu dhow, waxa waaye waa ninkayga, waa walaalkayga. Wuu caatoobay, sababaha u dhammaaday de waa ilmaha, ilmayaashaas isku kay xixiga. Hadda fiiri, waa four baby waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laba dilina oo hore oo Anhaar ka horeeyey iyo, maxaa la dhahaa, Anhaar iyo Aris oo hadda caloosheeda ku jira, ma fahanteen? So guys, maxaa la dhahay, waa intaas, yani 2da sano lee qabay intaasa isku kay gudgudbaysay. Qofka quruxdiisa ma soo laabanayo. Hooyana de way dareemi kartaa, qofka hooyo unbaa ay dareemi karaa. 18ka iyo 15ka iyo ah, maxaa la dhahay, gabdhahaas waxba kama garanayaan, hooyanimo waxba kama garanayaan. Laakiin waxa ay dareemi karta hooyo wax soo dhashay, hooyo ilma ka dilmeen, hooyo waxaan ku idhaahday soo rafaaday, walaca aan cunto cunaynin, hooyo waxaan ku oontii ka xirantay, hooyo dee dhibaataysan bay dareemi kartaa. Oo yani dhib oo dhan, yani ilmahan lagaa beeraya, jirkaaga baa laga beeraya, guys, waad ogtihiin. So guys, aniga, maxaa la dhahay, Kaafigayga weligay weli gaajo igu dilin, habeen weligay gaajo kuma seexan, habeen weligay murug kuma seexan, habeen weligay, maxaa la dhahay, warwar iyo walbahaar kuma la seexan. Waxa waaye Kaafi Cabdi saaxiibkayga igu dhow, waxa waaye waa ninkayga, waa walaalkayga, waxa waaye aabbahay camal, sida aabbahay, Allaha u naxariistee. Aabbahay aniguma soo gaarin yaraantaydii, anigoo yar buu dhintay, Allaha u naxariisto. Laakiin sida aabbahay igu naxariisan jiray buu igu naxariistaa Kaafi Cabdi. Booskii aabanimo ayuu ii bedelay Kaafi. Ilaahay ha idaayo Kaafigayga. Nin u dhigmana adduunkan lagama soo helayaan dhihi karaa. Haddii laga soo helana dee waa dhowr xabo, dhowrka xabana dumar baa haystaa, so aniga kamid ahay. So Kaafi Cabdi waa aabahay labaad, waa wehelkayga, waa walaalkayga, wuu ila taliyaa, stress ima ogolaa. Wallahi been ku sheegma, markaa yar aan stresso wuxuu ii kaxeeyaa banaanku ii kaxeeyaa oo, maxaa la outing buu igeeyaa, ma fahanteen? So jawigu iisoo bedelaa, wuu ila taliyaa, weligii la taliyahaygu ahaa.
Kaafi Cabdi waxa waaye waa ninka keliya waagii Ismadhaanto oo maxaa la dhahaa 2021kii aan u imaaday. Kow wuxuu igala taliyey dadka social mediaha ku jira, yacni wuxuu igala taliyey yacni dadka oo yani gabar maadaama aan ahay, yaana dadka yacni aan wada aaminin. Dad waxaa jira ku baraya balwad, dad video kaa qabsanaya, oo maanta haddii aniga video layga hayn lahaa, dee waa la wareejin lahaa, adduunka dhan baa la wareejin lahaa, soo maaha? So dad video kaa qabsanaya, dad caan ah oo mataqaanayo ku rakaataynaya, dad aan caan ahayn oo ku rakaataynaya, wax badan adigu wuu igala talin jiray. Wallahi wiilkaas baan ku dhahay, anigu waan jeclaa, laakiin isagu ima jeclan, dan iyo heelanayo musan lahayn markaas, ma fahantay? Walaalnimo camal, walaalnimo iyo yani daacadnimadayda markuu arkay buu mataqaanaaye buu iigu sheegi jiray wax walba iska ilaali waxaa, sida walaalkay iga weyn buu mar walba ii waanin jiray. Marka Kaafi Cabdi walaalkayga buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, ninkay buu noqday, alxamdulilah. Ugu dambeyntii wallahi marmarka qaar, guys, hal mid baa igu dhacda. Marmarka qaar waxaan dhahaa, "Maad riyoonaysaa?" Anhaar baa soo qabtaa, saan oo fiiriya, hadda Anhaar maanaa ku dhalay, hadda Kaafi Cabdi maa iga kaa dhalay? Beerini sheego Anhaar, Anhaar waxa u malaysaa, guys, inaan riyo ku jiro. Wallahi been idin sheegmayo, hooyo, inaan riyo ku jiro, guys, baa u maleeyaa. Hee macaanto gabadhayda, hee hee hooyo, hooyo, hooyo. Marmarka qaar, guys, inaan riyo ku jiro baa u maleeyaa. Wallahi waxaan isdhahaa, waxaan mariya hadda mise waa nolol dhaba? Wallahi noloshayda waa ku faraxsanahay, gurigayga waa ku faraxsanahay. Ani, guys, marka noloshayda waa ku faraxsanahay. Farxad buuxda baan haystaa maanta, guri buuxaan haystaa, alxamdulilah. Ilaahay ha noo sii waariyo nolosheena, ha noo sii qurxiyo. Intii kale oo walaalahay oo isqabana Ilaahay ha isku waariyo. Furiinka badanna maba fiicnaba. So guys, aad iyo aad baan tobnaad markaa saas 40-ka uga baxo, waxaan rabaa cunug kale inaan qaado. Wax kulaha cunug kale qaado.
Taas Dhiigeeda ku kicsoo beerta wax kale marabta.
Bisiga bisiga kulaha saabtan, insha Allah, insha Las Vegas Dubai, thank you, insha Allah bude cunug kale inaan qaadaa rabaa. So waa ninkan, waa nin madiya.
Dadka dhibka ka daadinaasa.
Insha Allah, insha Allah. Kadib maxay kala weynaanayaan ee cunuga kaloo? Laakiin guys, farxad kale inii hayaa, farxad kale inii hayaa. Hadda soo aaris keligiis ma ahaadhe, sanadka dambe insha Allah waxaan qaadayaa laba mataana ah, because dheh kaafigayga waa mataan, hooyadiis mataanay dhashaa mataano. Salma Jaamac soo dhawa qalbi.